Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid ayaa maanta waxay diyaarad gaara oo ay ka qaateen magaalada Muqdisho ay ku tageen duuleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaas oo ay uga hortageen in ka badan 200 oo ciidamo ah oo dhammaantoodba ka soo jeeda gobolka Hiiraan, heeb ahaan ay isxigaan askartii lixda ahayd ee lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadaas 200 gaaraya ayaa ka baxay furunta dagaal ee degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna qabeen cabasho iyo tabashooyin ku saabsan dilka soo laalaabtay ee askarta dowladda loogu geysanayo Ceelbaraf, kuwaas oo markii ay ka dhammaystaan ama ay dowladdu ay fasaxdo bilo iyo sanado ay furan dagaal ay joogeen, marka ay damcaan inay guryahooda oo gobolka Hiiraan ku laabtaba waddada loo galo oo la laayo. Sidaan xog ku helnay, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhammaan ciidamadaasi ay isxigaan ayaa u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya amar uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlgeli doonto dhiigga lixdaasi qof ee lagu dilay Ceelbarafna uusan dhulka dhici doonin oo meel yeelan doono, leeskana hari doonin sida uu faray madaxweynaha. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa isagana ciidankaasi u sheegay in dowladda Soomaaliya saraakiisheeda iyo hay-adaheeda amniga ay qabaan iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida amar madaxweyne muddo saacado ahna dowladdu ay gacanta kusoo qaban doonto dadkii ka dambeeyey falkaas ee lagu laayay askartii ciidanka Soomaaliyeed ka mid ahaa ee fasax dhammaystay guryahoodiina kusii jeeday. Ciidamada gadooday oo u dhexeeya 170 ilaa 200 oo askari ugu yaraan ayaa waxay ka kala tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna in muddaa ku sugnaayeen furimaha dagaalka ee webiga jiinkiisa ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ka gadoodeen dilkii foosha xumaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada naxeen, oo lix askari oo ciidankaasi ka mid ahaa oo fasax qaatay oo wakhtigii shaqadoodii dhammaystay rabayna bilooyin kadib inay dib ugu laabtaan gobolka Hiiraan oo qoysaskooda ay degan yihiin in wadada loo galay kadibna la laayay. Ciidamadaas waxay sheegeen inaysan haynin niyad iyo kalsooni ay ugu sii sugnaadaan furimaha dagaalka marba haddii aysan nabadgelyo ku gaari karin guryahooda marka ay shaqadu dhammaystaan. Khatar Al-Shabaab ay iska ilaalin jireen, khatar qabiilna aysan iska ilaalin karin, shaqadooduna aysan ahayn mid qabiil oo ciidan qaran ay ahaayeen, laakiin hadda la qabiileeyey oo askartii la beegsanayo. Falkaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey, waxayna ka direen tacsi. Dowladdana waxaa loogu baaqay inay qaado tallaabo xoog ah si xal loogu helo dhibaatadaas oo markii labaad Ceelbaraf ay ka dhacayso oo lagu dilayo ciidan Soomaaliyeed oo calanka qaranka xiran oo fasax qabay oo shaqadooda soo dhammaystay. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka mid ah madaxda Hirshabelle, odayaal dhaqan iyo qeybo kale oo bulshada Soomaalida ah ayaa falkaasi ka hadlay. Dhammaantoodna waxay ku taliyeen in aan laga harin dhiigga dhalinyarada. Weli ma jiro war kale oo guud oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya marka laga reebo hadalkan maanta ay askarta u sheegeen taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka. Warar aan helnay oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya aan ka helnay ayaa waxa ay warinayaan in talisyada ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga la amray inay qaadaan tallaabo saacadaha soo aadan si looga daba tago dadkii falkaasi geystay, iyo sidoo kale in madaxweynuhu maxkamadda ciidamada qalabka sida uu faray in si deg dega haddii dadkaasi lasoo qabto maxkamad lasoo taago. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kaloo aan xog ku helnay inuu saraakiishii uu amray ku yidhi meel kasta oo ay gasho ha laga dabagalo, ciddii ka hor timaadana amar ayaa loo qabaa. Madaxweynuhuna sida uu faray tallaabo ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo isku daya inuu difaaco raggii weerarkaasi foolxumada ahaa fuliyey. Muddo dhowr sano ah waxaa jira dagaallo qabaa'il ah oo ka taagnaa inta u dhexaysa soodinta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laysku yidhaahdo maamul goboleedka Hirshabelle. Dagaaladaas marka laga reebo askartan la laayay, sidoo kale waxaa jira tobannaan qof oo kale oo siyaabo kala duwan dhinacyadu isaga dileen oo ay ku jiraan caruur iyo sidoo kale dad waayeella ah iyo dad kale oo birmageyda ah oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Laguma guuleysanin in xal loo helo colaadan labada qabaa'il ee ehelka ah, qaraabada ah, sidoo kalena soodinta wadaaga ama deriska ah u dhexaysa, taas oo sanado soo jirtay, dad badan oo muhiim u ah labada dhinacna ay isaga laayeen. Dadaallo la sameeyey ayaa jirtay wakhtiyo kala duwan, laakiin miro dhal ma noqon, natiijadii ka soo baxdayna laguma guuleysan in lasii wado. Laakiin falka hadda dhacay ayay dad badan aaminsan yihiin inuu ka daba yimid ama inay sabab u ahayd askar hore sidan oo kale loo dilay in aan weli meel la saarin dhiigoodii iyo dilkoodii oo si hoose loo xaliyey, taasi oo keentay in mar kale dagaaladii ay soo laabtaan laguna dhiirado in la dilo ciidanka Soomaaliyeed.
Shalay markii falku dhacay Kadib xalay 2 saac wixii ka dambeeyey waxa bannaanka tuuran iyo waxaad iishiinnu qabanaydo ay isu yimideen meesha, kuna ducaysan, kuna duraame, kuna aroosi mayn. Falkii meeshaan ka dhaca la isugu yimid. Haddaana ishiinu arkaysaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wiilashayna sooba dhuumarku goosad ma ahayn, fakadna ma ahayn. Hadday fakadii hubkoodii wadan lahaayeen, fasaxay soo qaateen, Balcad iyo meeludhuway ka soo qaateen, reerahooday u soo jeedeen, waaridkooda iyo walaalahood. Jidkaa loo galay. Anugu qabiil taaba mayno sideedaba, mana u soconno. 24 saac carabkaan ku dhejinaynaa, 24 saac. Haddaan dowladda jawaab cad ka bixin nimankaas militariga ciidamada xoogga ahay oo loo dhaariyey ciidamada xoogga oo dalka iyo dadkaba loo dhaarshay, kuwii loo dhaarshaa laayay, qabiilsaan ugu nisbay mayno. Waxaan ka rabnaa oo haddana ka rabnaa oo mar saddexaad ka rabnaa madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha sida loo sheegayba iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha waxau ahayeen nabad sugidda oo qalabka sida. Afartaas nin 24 saac haddayna jawaab cad ka bixin oon wayno, waxaan ku qanacna ka wayna afartaa nin. Kadib aan ka tashanayna, mana kala kacayno, inaan soo badanay uma yaraanayno. Haddaan waayno saasaan yeelaynaa. Hadda miidiya kama lihin, waana yeeli doonaa ma lihin. Kadib aan go'aan ka qaadan doonaa.
Wejixumo iyo qoobxumo lagu laayey, waxaan anshax darrada ka baxsana lagu laayey. Waxaan tiiraanyo u soo jeedinaynaa marka ummaddii ehelkaadoo dhan oo meeshaan fadhiso oo qaraabadii, ehelkii, dadkii dhalay iyo shacabkii dhalay ahaay ay u soo fasax qaateen inay ehelkooda iyo guryahooda soo salaamaan, ayoo meeshaa tiiraanya sida xun foosha xunne dad wuxuushan waxba garanayna ku laayeen, inay falcelin toosa iyo Soomaaliya. Waxaan ugu fadhinaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido. Annagu waa isxakamaynay, qabiil ahaan waa isku naqaanaa, qaran ahaanna waa kusugeyna, qaranay noo ahaayeen, qabiil ahaanna dadka le waa isku garanaynaa. Annagu waxba fala sameeymayno. 24 saac gudahood waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido warkaas.
Kuwii la difaacayay waa waxa dilay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka laba qolaan baaq u diraynaa, baaqaan diraynaa annagu. Sida raggii horeba u sheegay, waxaan baaq u diraynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay 24-ka saac hore loo sheegay jawaabaan idiga sugaynaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la laayay in looga soo jawaabo. Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berga dhacdada taalla, dhacdada berga taalla waxaad ku qiimaysantihiin ka fiirsha 24-ka saac siday dowladdu uga jawaabto. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba joogaan baaqaas u diraynaa. Siday dowladdu uga jawaabto iyo macnahaad ku fadhidiin 24 saac ka fiirsada. 24-kaa saac haddii laga soo jawaabi waayo waxaad ku fadhidiin waa fahamteen. Waa fahamsan yahay nin walba, ciddii ka naxayda waa yaqaanaa. Dowladna mayna jirayn ay ku dhan tahay. Dowladu ma jirtay noqonaysaa. Gaar ahaan waxaan baaq u diraynaa ciidamada Hiiraan ama Xawaadle. Kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dowladdu hadday jawaab ka bixido dowladaa loo dhisan, haddii jawaab laga bixi waayana halkaanaa idiga sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa Maxaas, waxaan fadhinaa goob tacsiye ayaan fadhinaa. Hadal dadkii iga horreeyey ayaa hadlay, ayagaa idleeyey. Annagu waxay tahay waxaan ku fadhinaa tacsi. Dadka la laayay waa dhallinyar, waa dad qof bili'aadana meeshii ugu fiicneed dadkii joogay. Waa dadaan naqaano hadda markii ay meeshaas soo maraayeen sifaday ku soo mareen. Waa dad ciidamada ahaa, waa dad fasax la soo siiyey, waa dad dadkii ay badbaadinayeen laayeen. Dadka hadlaana waa la yaqaannaa, dadka laayayna waa la yaqaannaa. Annaguna waxaan la hadlaynaa dawladdaan la hadlaynaa.
Hadalkii dowladdu noo aan kula hadlayno nooga aadanaa waxay tahay, ilaa shalay markaan warkaa maqalnay ilaa saacadda hadda aan joogno, waa iscelinaynaa, waa iscelinaynaa, waxaan isku celinaynaa, waxaan ka warsugaynaa tillaabada ay fuliso dowladdu. Waxaan u qabannay dowladda federaalka 24 saac. 24 saac haddii ay dowladda federaalka ay ka soo jawaabi weyso, qabiilkan danihiisana asaa yaqaana, dowladda waxa uga jirayna asaa yaqaana, dadka laayayna asaa yaqaana, qabiilka laayay iyo qabiilka la laayayna waa is yaqaanaan oo dad maanta isbarana ma leh, ma aha dad maanta isbarana. Dowladdu jaaniska 24-ka saac oo saacaddan ay kaaga bilaabanayso oo intii ka horraysay ay lagu daayey ka soo jawaab. Salaamu calaykum.
Awalan, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto nimankii dhinto shuhadada ahay oo sida foosha xun loo dilay. Marka koowaad dadkii ehelka ahay oo oydada ahaan marka koowaad uga tacsiinaya. Bacda tacsi, dadkan maanta meesha iskugu yimid shir iyo kulan iskugu imaanay tacsiya u yimideen. Waxay ka tiiraanyaysan yihiin, ay ka xun yihiin dadkii sida foosha xun loo dilay oo muwaadiniinta ahay oo Shabeellada Hoose laga soo fasaxay oo qaranka Soomaaliyeed ilaalinayay oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo waalidiintoodii rabay inay wakhti la qaataan oo sida wuxuusnimadaa shalay inta loo xirxiray halkaas lagu dilay. Dadkii ehelka ahay oo oydada ahay oo waalidiinta ahay waa kuwa halkan fadhiya. Samari imaan Allah naga wada siiyo, samari imaan Allah naga wada siiyo. Waxaan u soo noqona bacdi tacsi, dowladda Soomaaliya dadkay halkan ka kaxaysa ay furmaha geysay ee ayadu wakiilka ka ahayd ayaa markii saddexaad jidkaas lagu dilay. Guryahay noo joogaan ayagoo dhaawaca. Mar maahan, laba maahan. Horey annagu baaq ugama soo jeedin, kama hadlin. Maanta dadkaanu dulqaadkii waa ka dhammaaday, waa isceli waayeen. Waxaan codsanaynaa oon dawladda Soomaaliya codsi ka nahay, kuwii horeo guryaha noo yiilaa meydkiina la kor keenay. Dawladda Soomaaliya kuwii horena kama jawaabin, kuwa haddeerana annagu kama aamusi doonno. Maalin ka aamusi mayno, habeen ka aamusi mayno. Maantoo Disembar ay 27 tahay, sida raggii uga horreeye u sheegeenba, 24-ka saac oo soo socda hadday dawladda Soomaaliya jawaab ka bixi weyso, annagu saasaan yeelaynaa ma lihin, laakiin waa tashanaynaa. Ogaada, saddex gacmood gacantii ugu dambaysa oo toddoba ninoo meydu halkaa noo taalo oonan aasin, dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa. Annagu qabiil aadi maynaa, qarankii waddanka mas-uulka ka ahay oo raggii iga horreeyey afarta ugu sarraysa ay carrabaabeen ayaan rabnaa jawaab deg dega inay ka bixiyaan. Waxaan u soo noqona dadka halkaan fadhiyo oydada ah oo tiiraanyaysan. Waxaan sugaynaa waa dawladda, duulaan ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad saas salka dhulkugu haysaan oo geedkaasi fadhisaan, dawladdiina 24 saac ay noogu soo jawaabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.